Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan idin soo gudbino sharciga difaaca ee qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu aas-aas u yahay qaab dhismeedka sharciga difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna quseeyaa doorarka mas'uuliyadda maamulada iyo shaqooyinka qayb kasta sida ku cad qodobka 103aad, 130aad iyo qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxaa kale oo uu dhigayaa qeybaha sharciga ee dhismaha amniga qaranka iyo jadwalka koowaad ee da ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Taliyaha ugu sarreeya ee madaxweynaha ah wuxuu mas'uul ka yahay keenidda hoggaanka siyaasadeed ee qaranka ee dhammaan arrimaha saameynta ku leh difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hagitaanka tilmaamaha sababta iyo goorta ciidanka qalabka sida ay tahay in loo isticmaalo iska hor imaadyada hubaysan. Xaqiiqdii waxaan rajaynayaa inaad haysaan sharciga. Sharcigan waxa uu lagu magacaabaa sharciga difaaca qaranka Soomaaliyeed. Sharcigani wuxuu raadraac iyo wax ka beddel u yahay oo lagu wax ka beddel u yahay oo lagu sameeyey sharciyadii hore ee difaaca qaranka Soomaaliyeed ee sida sharci number 15 ee 6dii Abriil 1960kii ee sharciga aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo sharci number 5 ee 4tii May 1960kii ee sharciga askaraynta ciidamada militariga qaranka iyo dhammaan xeer nidaamyaasha iyo dikreetooyinka la xiriira difaaca qaranka iyo qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saa la socotaan, sharcigan wuxuu ka kooban yahay qodob koowaad ilaa qodobka 73aad. Qodobadaas ayaa waxaan ku qeexnay dhammaan mabaadi'da ee sharciga. Waxaan rabaa laakiin qodobo yar inaan ka taabto. Waxaan rajaynaya xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanaya inay dhegaystaan, maadaama aan u akhrinayno sharciga difaaca qaranka, si ay wax noogu weydiiyaan haddii wax su'aala ay qabaan. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah: B, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaabeeyo xanaan iyo habraac ku salaysan horjoogteynta rayidka, howlgalkiisa si toos ah loo hoosgeeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay mas'uul ka tahay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo raacaysa hoggaanka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliyeed, taliyaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. T ama ta, in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed soo saarto barnaamijyo dhammaystiran oo la xiriira difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybihiisa kala duwan. Ja, in loo sameeyo daafaha difaaca qaranka habraac siyaasadeed iyo xanaan isku dhafa waxyaha laamaha wakaaladaha. Waxaan akhrinayaa midka laidin qeybiyey ee page 4. Waa mahadsantihiin xildhibaane. Hadda ka hor waan qeybinay, December ayaa la qeybiyey, waxaa la keenay 12-keeda, 13-keeda ayaa la qeybiyey. Haddana mar labaad hadday u baahan tihiin ama qofkii u baahan golaha shacabka archived inuu ka raadsado, laakiin waa la qeybiyey xaqiiqdii, December aan qeybinay annaga. Ja, in loo sameeyo difaaca qaranka habraac siyaasadeed iyo xanaan isku dhafa waxyaha laamaha wakaaladaha iyo shaqooyinka qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya u sameysay difaaca qaranka. In la caddeeyo ciidanka xoogga dalka bixiyo saddex adeeg military oo ku saabsan howlgalka iyo maamulka ciidanka xoogga dalka, adeegyadaas oo kala ah ciidamada lugta, ciidamada badda, ciidamada cirka ee difaaca qaranka.
In la caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu bixiyo isku duwid rasmi ah iyo jihayn midaysan oo la xiriira saddexda qaybood ee militariga ee ku xusan faqrada xa, kuwaasoo hoos imaanaya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In la sameeyo hoggaan istiraatiijiyadeed oo wax ku ool ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hanaanka howlgalkooda iyadoo loo maraya kormeer iyo korjoogteyn midaysan iyo isdhexgal xooggan oo yeeshaan ciidanka lugta, ciidanka badda iyo ciidanka cirka, iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya laamaha kale ee ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo asluubta si loo xaqiijiyo difaaca qaranka. In la hubiyo in ciidanka xoogga dalka haysto taageero ku filan ee gudashada mas'uuliyaddooda ku aadan ilaalinta midnimada qaranka iyo madax bannaanida dalka, ilaalinta aadanka, ilaalinta iyo difaaca xuduudaha dalka. In la diyaariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood u leh inuu daafaco wax walba oo khatar ku ah amniga gudaha ama dibadda, taasoo khalkhal gelin karta xasilloonida guud ahaan ee dalka, iyagoo sidoo kale u taagan. Bixinta tilmaamo lagama maarmaan ah oo ku saabsan shuruucda dhaqanka iyo dabeecadda qofka u qalma ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si waafaqsan sharcigan. Guud ahaan, sharcigan ujeedkiisu waa ilaalinta dhammaan bulshada Soomaaliyeed si waafaqsan ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha qiimaha sare u leh mabaadi'da iyo hay'adaha ay la xiriirto xeerkan ay bulshada iyo dimuqraadiyadda ku leeyihiin. Hirgelinta buuxda ee xuquuqda iyo xorriyadda iyo amniga, madax-bannaanida iyo midnimada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxayna arrintaasi ujeedadeedu tahay in sharcigani gacan ka geysto ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah iyadoo loo marayo qaab dhismeedka ballanqaadaysa dhowrista dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hubinaysaa in hay'adaha maamulka iyo waxqabadka militariga ay tahay mid turjumaysa mabaadi'da iyo tilmaamaha lagu qeexay dastuurka ee ku-meelgaarka Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, mudanayaasha sharafte, mudane guddoomiye, xaqiiqdii sida la socotaan, sida sharciga aan ku sheegay 1960kii waxa waaye waxaa jiri jirtay nidaam military system inuu noo jiray. Runtii xaqiiqdii xilliyadaas wixii oo 1969kii ka dambeeyey, in la xaqiijiyo in uu shaqeeyo nidaamka ee shacabka ama golaha shacabka ee nagu kor joogteeyo ay tahay system parliamentary ah. Sharcigu uu ka bilaabanayo baarlamaanka oo xaqiiqdii wasiirkii oversight lagu leeyahay, sidoo kale baarlamaanka oversight ku leeyahay xukuumadda maanta aan haysano iyo dowladda noo dhisanba. Si loo xaqiijiyo, sharcigani wuxuu noo fasaxayaa inaan oversight ku sameyno ama korjoogteyn ku sameyno ciidanka qeybihiisa kala duwan ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in uu akhrinta koowaad maanta ay tahay, uu u baahan yahay akhrin labaad iyo akhrin saddexaad in la marsiiyo. Ay golaha shacabkana ay leeyihiin guddiga difaaca ee qaranka oo u qaabilsan runtii sharcigan inuu wax badan ka qabto. Waxaan rajaynaynaa in wixii aragtideenna iyo aqoonteenna iyo kuwa annaga naga aqoon badan oo nidaamka militariga yaqaano oo golaha shacabka ku jiraba annagoo iskaashanayno in sharci oo adag oo civilian oversight ka turjumaya inaan samaysano aad.